Waxaan ku hayaa line qof oo maarata dad qaadayso oo wiil Maraykan ka imaaday oo aniga isnaqaano aan kuu keenaa. Waayo diyaar waay ii keenaan dhaha haddii qof maarata fiican.
Ka wiilkaasi Kaas yuu ahaa oo ku dhahay wiila ku keenaya yuu ahaa isagu?
Wiilkaas kale asagana waa kulley maqam la igaas wateen oo isaga waa aqaan suuqley ahaan aan ku aqiina, ma fahamta? Suuqa uu joogay nin suuqa joogo ah.
Waa garta.
Wuu ii imaaday, hayaan dhahay, wuu isoo wacyay. Maalintaas waa isweyne, maalinta kale waa haddana i balashay. Aniga marka lacag ma haynin, lacagtii aan raaraasay wiil oo aniga aan dhalo, waxaan dhahay lacagtaasaa rabaa. Adiga waa heshiin calay taxaal afar, waxaan ku heshiina 30,000 aan ku heshiin.
$30,000 baa ku heshiiseen.
Haa, inuu ku qaado gabadhaas. Waxaa jirta la dhahaa marka inay guur ama ay jirto mid kale wax lagu qaadayo maarata saaxiibtinimo camal lagu tegayo meesha.
Saaxiibtinimo ahaan in lagu tagayo Maraykanka.
Haa, marka wuxuu dhahay wixii fiisoo la qiimeeyey, wuxuu dhahay waa la qiimeeyey, wuxuu dhahay tan saaxiibtinimadan ku qaadaa, waxay u qaadaysaa 6 bilood, guurka waa daba dheeraana, saasaa jirto.
Waa garta.
Okay, waxaan dhahay niyow adaa meesha garanaya sida aniga ma garanayne, maxaa xal ah? Wuxuu dhahay lacag oo maaragtay 5,000 is ihaysaa ay hormariyaysaa.
Haye.
Waa isjiijiidnay, waa isjiijiidnay, waa isjiijiidnay, 3,000 aan kusiinaa, maya wara afar iska dhig.
Afartaas marka, afartaas maxay tahay marka? Afartaas aad dhiibaysa maxay tahay marka?
Yacni wuxuu dhahaa looyar, waa looyar iyo waxyaaba saas iyo waxba ii sheegay adiga.
Haye.
40,000 aan soo qaaday meel oo dukaana oo gabarta qaraabanaha leedahay oo beeso aan tegay, lacagtan ka soo qaaday, afartan ka saaray. Wiilka anoo ii dhiibay, asagana anaa u dhiibay oo tirsan lacag. Aniga, maamo kale iyo wiil kaloo meesha jooga ka shaqaynaya, saddexdaas ahnay, asaana afariyey.
Muuqaalka waa arka.
Ma aragti muuqaalka?
Haa.
Bes lacagtii soo tirsanay, waa isbaxan, waa israacnay, meel aan dukaan kulahay aan isla tagnay. Wayga soo laabtay, gabadhii tusay dhahay, gabadhii aan tusay. Maalinta kale adiga xoogaa waxuu yidhi 2 bilood ku dhawaad camal, adiga bil bar camal waa joogaa. Okay aan dhahay, dhib male. Lacagtiisa u haysta, magaaladiisa la galo, iska tamashleeyasho. Maalin uu na soo wacay, wuxuu dhahay waxaan rabaa gabadha inaan sawiro isla galno.
Gabadha uu sawirada la galaayo waa gabadhaada, magaceed taa?
Starlin Xuseen aan dhahay gabadhaas.
Sterling Xuseen, haye.
Bes baasboorka kay wadata, kay waa baasboor Kenyaani wadata ahaa.
Waa garta.
Okay, wuxuu dhahay waa israaceen, sawirada soo galeen. Habeen kale meesha moolka BBS Mall ay tageen, sawirada soo galeen caadi ah. Sawirada hadaa rabto gabadha soo jartaa umaleyna, way kuu soo lagu soo diri karaa iyagoo isla
Waa la ii soo diray iyagoo isla casheynaya, iyagoo kafee isla cabaayay. Waa isjeclaadeen, waa isjeclaadeen, waa isjeclaadeen miya?
Ma yani saas camal laga wadaa.
Way, laakiin maya dee markay aad u dhoola cadaynayaan, dad isjecel camalaa loo maleeyaa sawirada.
arrinta yani Haa, waxa waa adiga waa reer magaalnimo, waa waxa waa nin tug, ninka tug buu ahaa mili waa shakin adiga calayka xaal. Wiilkii kale oo aniga ii keenaan wacay, wiilkii kale aan wacnay, Dubay oo joogay, telefonkiisa oo wacay, wuxuu niyo ma dhacay telefonka.
Waa garta.
Haye, ma dhacay miya ahaa? War waayahe, maxaa samaynaa? Aniga wallahi been kuma sheegaya, hal sano arrintaa way kasoo wareegtaa, laas waxaa islahay waa xeerinay. Telefonkii markii uu degsaday, kana waa bedeshtay oo kii Kenya waa iska damiyey, kii kalena laba telefonaa laga hayay. Marka mafahat, mid Kenya oo WhatsApp ku furtay iyo midka kale, kii kalena inuu ka xirtay iyo inuu iska bedelo, wallahi ma cadday kari taas.
Waa fiirinaynaa, waa baaraynaa. Nambarkii Maraykanka horta noo soo dira, laakiin isaga laftirkiisa lacagtaas ama wax ku qabta looyaro iyo ku bixiyey.
Waan soo diray lambarka Maraykanka, waan soo diray.
Hadduu ku bixi, aniga fiiri, haddii uu ku baxsho, aniga haddii lee yeero oo lagaga yeero maada safaaradda logala yeero, diyaar waa magta wax waa dhumayan qof, laakiin loo yeerin ooba hataa inta ujeedaa la dhihin. Hataa maalin maalmaha kamid ahay wiilka isla hadleen, oo saa rabtaa hau dhahay, wuxuu dhahay wixii waan diyaariyey, laakiin wax oo isoo baxayo oo macnihii wixii isoo bixi laayihiin. Hadday kusoo bixi lahayn looyarka lacagtiisa waxaasaan jaraha. Wuxuu dhahay adigu ama looyar lacagtiisa aad jaratid ama ha jaran, horta caddaynta aad waxa ku xaraysay itus, caddaynta aad wax ku xaraysay qofta hadday ku tusto waa qancee mogta.
Sax.
Caddayntii wuu diiday inuu uu tuso. Okay, Adiga haddii wax lagu xareeyo, waxaan naqaanaa anaga in laysaga yeero meesha maara safaaradda lagugu yeeraa, waa tege.
40,000 oo 40,000, sababta 40,000 aa u siiseen idinku muxuu ahaa marka koowaad? Soo ma ahan ina marka hore waxaa ku heshiiseen?
Aniga 30,000 aa ku heshiinay, 40,000 hale hormarsha shaqada aan kusii bilaabo.
So marka 40,000 shaqada aan kusii bilaabo, aan looyarada iyo waxyaabaha ay hor istaagayo warqadaha aan ku bixiyo buu yiri. 30 markaan hawshaas aan saa usoo qabtana, 30,000 oo dollar aan meel kala dhigano.
Maya, 30,000 lacag, 40,000 lacagta aniga ku go'eysa, ma faham?
Ha, gabadha iyadan wax sii ogeyn, gabadha waxay sheegtay inuu ku heshiiyey afar, inuu ku heshiiyeen 40,000, uu yiraahday 40,000 haddaan aniga hawsha qabaneen, aan qabanayo 40,000 baa isiineysaan, haddaan ani qabanayna dee 30,000 baa isiinaysaanoo 4,000 haddaaba sii bixinaysaanba oo horumaraysa oo waka.
Haa dee.
Maya, 40,000 waxaan ku ballanay maalintii 40,000 lacag asaga tiis inay ka go'eyso, soddonkiis inay ka go'eyso. Markii aniga waxaan ku ballanay burf markii oo process oo u bilowda gabarta aan 26,000 meel aan u dhigayo, ma faham? Meesha hore baa ugeeyaa processka markuu bilowdo process iska dhaaf, wax noo yeeray xataa iyo waxna xareeyay male.
Okay, nambarkiisa Maraykanka aan wacaynaa. Arrintan isaga dhankiisan kasoo wareysanana, hal dhan keliya maaha inaan wareysano annagu, ma fahat?
Maamada hal su-aal oo kale inoo weydiiyey. Ninkii maamada u keenay ee garanaysay ma joogaa Nairobi dhe ee ninkan
Ninkii ninka kuu keenay ma Nairobi ma jooga hadda adiga maama?
Maya, Dubay jiraa.
Dubai buu jiraa. Isaga nambarkiisa ma haysaa?
Nambarkiisa WhatsAppkiisa waa haya, laakiin wuu wacay xataa maalin la wacay, wuxuu dhahay anigu waa iga dhici la'yahay telefoonkiisa saan waay, asagana lacagtaas ma wax ka cuna miya, waa fahmi weyne.
Isaga laftirkiisa oo lagu leeyahay lacagta de maadaama isaga kuu keenay.
Laakiin ma dhaceen oo telefoonkiisa aniga waa ima dhaceen, kii kalena ima dhaceen, labadaba ima dhaceen. Aniga ma ku dibaabi karnayno marka uu dhacay ay is og yihiin, Allah waa.
Bal waayahay, anaga horta nambarkiisa wacayna. Bal wiilkan oo hadda lacagta kan wiilka qaatay oo nambarkiisa oona aad noo soo dirteen baa isku daynaa inaan wacno. Baasaboorkiisa waa haya, haa.
Oslo ka kale yuu yahay isaguna kan waa fahnay.
Waxaan kuu soo diraa.
Waa nin Soomaaliya moogta, waa nin Soomaaliya weeye oo moogta baasaboorkiisa cadow looma gacan gelin karo. Waa in marka hore isaga loo sheego, la dhawr saasaa jirta arrintan, maxaa ka jira? Marka baasaboor annaga hadda meel ma soo saari karno ilaa isaga kasoo hubsano.
No, midka asaga u keenay yuu yahay.
Sax waaye aniga.
Nambarkan WhatsApp male, laakiin nambarkan WhatsApp ma leh.
Oo Maraykanka?
Haa.
Uu leeyahay.
Ma leh.
Asaa iska dhiimaan uu leeyahay, waa lahay oo Kenya WhatsApp lahay xataa mashaqeynaya.
Tetan adigu noo wici kartaa ayo ma drive garanaysa mise bike ma ku jirtaa tetano?
Wallaahi waa
Ha, soo dir.
Tetano.
Soo dir, waa wacaya. Alla telefoonka lama hayo laakiin waa wacaya, soo dir.
Okay. Ah, bal horta.
Waa fiirinaya inuu shaqeynayo in kala fiirinaya hawada ku jira.
Ah, okay.
Ah.
Ama iska dhiliday.
Ah, dadkiinan moogtahay, idinka lacagaa iska haysataan moogta, dadaa siisaan waa la'dihiin. Soomaalida waa la iska dhacaa, Soomaalidiina waa la iskaga dhacaa.
Fureedana dhibay hata 10 wal xatoo kale war maaquus qaadana lah waa joojina faraas, waxay baxayn ha baxaan, waxay baxayn ha
Ah, caruurtiya Maraykan iyo waxaa kugu waalamaya.
Buufisay nagu dhameeyeen walaa.
Midaan iyo gabadhan lafta gabadhan ay ka masareen Faransa joogta miya?
May, gabadhaan ninkeeda wate, gabadhaan Yurub xataa ma rabto, gabadhaan Yurub xataa ma rabto.
Oo Afrika rabtaa.
Maya, gabadhaan waxaan sheegaa gabadha hadda Maraykanka eh. Yurub hadday rabto mar hore imaaleed, Yurub ma rabto.
Ayaa mid kibirtay Afrikada u daa.
Ozilo, waxaan rabaa inaan fahmo.
Maya, taas waay. Canada iyo Maraykan labadaas hadii
May maqashay?
Habas.
leedahay. Yurub hadday noqoto xataa waxay leedahay Ireland, macnaha meel Ingiriis looga hadlaya hadda kadib hadal aan baranayo mar hadday taagan.
Iyada u taallaa. Waxaa la yidhaahdo qofka markuu dheragsan yahay buu dooq leeyahay moogta, qof gaajaysan dooq ma laha.
Ah, wallah qofka
Iyadoo saacadda Yurub iyo Ireland iyo Maraykanka la dooran.
Buufis ilmihii feere, ilmihii meel ku jooga iskuulaa la dhameeyey, waxba lama hayo, ma fahamtay?
Marka ilmihii iskuul haddii la dhameeye, waxaan tahriibaya iyo balaayo iyo qababac iyo heblaaya tagtay iyo heblaaya.
Horta hadda waa runo, hadda waxaa jira caruurtii iyagoo ku joogjoogaa lagaa wadanaa adoona ogeyn. Hadha waxaa leeyahay caruurta Libiya markaa tagtaan aa iska bixinaysaan, waa dhibaato wallaahi.
Hadda ilaahay waxay u gargaaraan hadda hal wiil ama iga tahriibay Suudaan, markuu sii socdaan waxaa dhahay laba bes annagoo naxanuun ha igu dilin, ama aniga haddaan ku dhalo waa soo laabanaya, haddaan ku dhalin hore u socee oo soo laabta. Wallah ani hal cunugoo tahriibaya ilaahay alxamdulillah ma qaba horta gabadha oo Yurub aadaya, ilmi intay wax ku barteen, intay ku waaweynaadeen, iyadoo saas tahay Yurub dhibkiisa way arkeen, way fahamsan yihiin jidka dhibkiisa way fahamsan yihiin moogta.
Naago sii naago ku dar, naago ku dar, wiilasha naago ku dar, gabdhaha niman ku dar.
May wiilasha
Maxaan ku idhahdaa, ilma adeertood sii, abtiyaashood sii, madaxa ka geli iyo guurguuri.
Ma laysa siiyo meesha.
Soomaaliya hala badiyo, Soomaaliya hala badiyo.
Ma gabadha hadda wadaadkeeda watay Faransa degan tahay, xagga iska dhig.
Ma dhacaya lambarka.
Waa xiran yahay.
Wiilasha way guursan hadda.
May, lambarka auto service maaha, laakiin waa hadda waa cajala kusoo boodaya afka hore.
Nambarkii waa dansan yahay. Nambarka WhatsApp ma leeyahay tan eeg aniga matis waaye.
Dansan yahay. Ay.
Wallaahi
Wallaahi waa dhib waaye.
Oo ka guuriya.
Wuu ka guura haa.
Wax dhan oo ka guura, 4000 oo guura waryahanka. Wallahi 4000 oo guura. Xasbunallah, ilaahay maanta ha geliso wallah.
Ah, maybe sleep rajul wasaara ka malaan 4000 oo nambarkiisa uga guuro kulaa. Waa dhici karta dee 4000, 4000 lacag badan waay.
May wallahi habar waana badan tahay.
Ma habeer ma iska cafisid habeer ma iska cafisid.
Yaa baray Oslo? Ninka yaa baray? Ninka yaa baray? Ninka xagee ka keenay?
Ninka waxaa baray nin dukaanlaa manaal, ninka waxaa baray nin dukaanlaa baray oo suuqley ah baa maamada u keenay.
Jaamac
Wuxuu yidhi ninkaa Maraykanka yimaaday, saaxiibtinimo iyo haddaa rabtid inuu qofku u kaxeeyo ninkan diyaara. Ninkii maamadii waa wada hadleen, waa wada heshiiyeen, 30,000 bay ku heshiiyeen. 30,000 buu wuxuu yidhaahday hadda 4000 iisii horumari oo looyarkii waxaas.
Waa dilaalkii baan malinayaa.
Maya, wax dhahaya isla ninkii.
Isla ninkii baa dhahaya.
Gabadheeda haa.
Manaale may maqashan?
40,000, 40,000 buu siiyey ha.
WhatsApp ma laha, wuxuu leeyahay invite ma u degsana.
Ha, WhatsApp ma laha, WhatsApp ma laha ha.
Amu lambaradii teetana beenta haa yahay.
Waxaa dhahaa makasaysaa Waxaan diris la ahay.
Manaale, lambarka lambar business oo eegaya, ma fahanti?
Aniga waxaan dhahay abgaal ahaa mogta.
It's not personal phone, ma waa business wa.
Ogaan buu kaa siiyay.
Waxaan diris la ahay Muuse Suudi Yalaxow, wiilkiisaan jiiraan ahaa, saaxiib aan ahaa, Ciise Muuse aan jiiraan ahay. Waxaasuu iga dhahay, waxaan ani waxaas.
Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Yeelax oo horta Minnesota degan yahay, waa run.
Sugta beeba wacaya weydiinaya.
Ciise Muuse Yeelax soo Minnesota ma degana. Tababo yeer horta, tababo qofkan la iisoo diray tababo waay, guys.
Ciise Muuse aan jiiraan ahay.
Dababada ku riixay foosto.
saaxiib nahay Ayuu dhahay.
Sawirka waxaa usoo saar lahaa ma aragtaa? Tababo wey soo kiciya dinka sawirka sheegaysaan ma halkan sawirba.
Foosta lagu riixay dambe.
Sawirka ay gabadha isla taagan yihiin maarag.
Sawiro badan wey, sawiro badan wey. Kii gabadhiyaa la jaray.
May Gabadha waa ka reebay, gabadha waa ka reebay sawiradeeda.
Gabadhii gabadhii waa la jaray.
Gabadha yidhi waa lagu dhoofinaya.
Iyagoo isla taagan yihiin xataa way jirtaa.
Haa, walaashay.
Gabadhan hooyadii waa u fadhiisanaysaa kiiska manaale kaamirada, waa gabadhii hore maalintii dhoo imaanaysa.
Ah, okay.
Oo tiraahdo hooyaday WhatsAppka soo galaysa, anaa kaamirada u fadhiisanayo.
Haa, waa gabadhii, sax.
Baasboorkiisa ma sawirkiisa lama ku dhegano?
Yaa baasaboorkiisa sawirkiisa ku dhegan, haa, baasaboorkiisa sawirkiisa ku dhegan. Ninka maya, waa la heli karaa, waa la heli karaa, waa la heli karaa. Ninkan waa lasoo heli karaa, laakiin de waa inuu jawaab waa inuu jawaab.
Ninka ma nin la yaqaanaa?
Ya.
Ma nin la yaqaanaa?
Minnesota xataa ma degana, meel kale u sheegaya umalaynaa, ma aqaan, Allah waclam.
Ninka
Mariixaan waay, Mariixaan Minnesota ma badne.
Okay.
Mareexaan Ohio degan yihiin.
Meelahaasay jiraan aa
Ohio iyaga iskale. Ohio waxay ka yihiin majority.
Sheegi kari inuu dalxiis qaraa, laakiin heertiina ah.
Sometimes.
Naga taga oo silu kaftamaya, maxaad ugu riixaysaan? Tabeeba ugu riixina.
Ma Ohio deganahay buu ku yidhi?
Oo haay, moo dhaa moo girlfriend moo dhaa ma aqaan. Wuu ku weydiiyaa wiilka u sheekeeyey, wiil kale ila jooga oo soo degan.
Maya.
Maya, Cabdi wuxuu dhahaa waa iloobay.
Nin hadeertaan Halkee laga wacaa? Halkee laga wacaa?
Haddii ba number lahayn, intee ka wacaynaa? Marka wixii dhabo ku buuray.
Sawirkiisa soo saara, saa la aqoonsan doonaa.
Sawirkiisan soo saarayaa. Baasaboorkiisa see ku heshan laakiin?
Waan ka sawirana, maxaa?
Baasaboorkiis wuu noo dhiibay. Maxaa marka hore wuu noo dhiibay baasaboorkiis. Baasaboorka keeno, macnaha nin tug iska dhiga, baasaboorkaaga ma lagu aamini kartaa? Hadda maadaama lacag ku aaminayna, haa dhaa, maxaa sawiro noga soo noga qaado.
Haye.
Ah, baasaboorkiis aniga waxaan oo raadin maa asagan.
Arrintaa wallah waa soo saarayaa.
Osi laakiin dad baasaboorro buga samaysta baa jira, markaas sidee cid garanaysa?
Ilaahina.